Cismaan Cumar Dool imika uu xidhan yahay, waddadan dacda soo maray maysa.
Saxaafadda de way fara badan yihiin oo kala garan maayo, waan wada salaamaya dhammaantood. Mawduuca aan ka hadlayaana waxa weeye anigu mawduucan taagan ee ka taagan airportka Hargeysa. Waxaa soo degaya maanta imanayey nin madaxda xisbiga Waddani ka tirsan oo la idhaha Cismaan Cumar Dool. Meeshii waxaa la isugu keenay ciidan khayrar caadiya oo aad iyo aad u fara badan, dad aad u fara badan oo aad iyo aad u fara badan oo taageerayaasha xisbiga Waddanina waa joogaan. Xaaladda halkaa ka taagan waa xaalad aad u adag, keenayna doonta khalkhal iyo khatargelin doona haddii aan maaragtay wax laga qabanin. Macnaha ninkaa soo degayaa waa shaksi, wax maaragtay hub ma sito, wax uu liddi ku yahay ma jirto, ciidan ma wato. Macnaha loo qabanayana waxa weeyaan ma garan karayno, waa xumaan loo badrheerayo weeyaan. Xaaladdaana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan ha kala noqoto xukuumadda arrinta hawshaas. Markaa hadda waqtigan wada hadlayna inuu soo degay un baan filayaa. Dee dibaddaan joogaa anugu hadda. Haa, 100%, haa, 100%, haa. Way jirtaa caddaynta rasmi, waa loo diyaar garoobay.